بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim. Waxaan kaga dhex sugannaan kaga dhex mushaaxaynaa qaybaha riyooyinka iyo fasiritaankooda. Waxaa noo socday riyooyinkii fasiritaankooda. Riyada xigta waxay ahayd: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Sheekh Xasan Ibraahim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tahay? Waa fiicanahay, kheyr Allah ku siiyo. Sida aad noogu fasirayso riyooyinka, Allah kuu siyaadiyo cilmigaaga. Waxaana ku riyooday anoo qudaar meel ka qaadanaya, fawaakih fara badan sida cambe, moos, qajaar iyo wixii markaa la mid ah. Riyada labaad, sheekh, waxaan ku riyooday anoo akhrinaya Qur'aan dhowr mar. Waxaan ka xasuustaa suuradda aan akhrinayay, Suuratu Taxriim iyo Axzaab, maasha Allah. Riyada kale, sheekh, waxaan ku riyooday wiil xiriir naga dhexeeya, laakiin hadda xiriirkeennii go'ay, oo ila hadlaya si caadi ah. Xitaa markaan caadi ahay aad ayuu iigu soo noqnoqdaa, aad ayaana ugu xishoodaa. Sheikh, waan ka walwalsanahay. Allah yubashirka bilkhayr wasacaada bayna daarayn. Qaybta koowaad ee aad ku riyootay waa caafimaad. Khudaarta qofka ku riyooda caafimaad ayaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Ee midda kale ee aad ku riyootay oo ah adigoo akhrinaya Suuratu Axzaab iyo Taxriim. Taxriim waxaa lagu fasiraa qofka asagoo akhrinaya haddii uu ku riyoodo arsaaq iyo risqi waasic ah ayaa la tilmaamaa ama lagu ta'wiiliyaa, ama dhib haysta qofka in laga rafacayo lagana qaadayo. Ama suuradda kale Axzaab waa ziyaado iimaan uu ziyaado iyo taqwo ayaa laga helaa, taasaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa riyada Suuratu Axzaab ee qof ka fuqaaya ama ka tegaya baatilka, aadayana xaqa, taas ayaa markaa lagu fasiraa. Wiilka xiriir wanaagga aad ahaydeen haddana aad kala go'deen, hadduu kula hadlay inuu soo laabto aad isku soo laabataan waa suuragal. Taa way dhici kartaa inay noqoto, kheyrkeedna markaa waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Riyada xigta: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Ilaaha idin barakeeyo adduun iyo aakhiro. Sheekh, waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirto insha Allah. Waxaan ku riyooday aniga arday badan, aniga arday badan, laakiin aniga arday ma ihi, waxaan nahay xaas oo xabsi nala ku xiray, qaladna ma gelin. Annagoo xabsiga joogna ayaa nin aan aqaano soo galay, asagoo askarta la hadlaya ayuu moobil u soo dhacay, balse inuu qabto ayay u diideen. Askartii ayaa garaacday, weliba si xun ayay u garaaceen, xitaa way jir dileen. Ninkii wadnaha ayaa afka u soo galay, ambalaas ayaa la saaray. Anigana waa nala wareysanayay mid mid. Aniga marka la isoo gaaray, nin xabsiga u sarreeyo Soomaali ayuu ahaa, af Soomaali ayuu nagu wareysanayay. Magacayga iyo meesha aan ka imid markaan sheegay ayaan hurdada ka soo kacay. Hurdada markaan ku laabtay ayaan haddana ku riyooday maamo deris ila ah oo goos ka dhacayo. Maama heblaayo, ma arkin miya in goos xanuunayo dartii, goos xanuun dartii shaqada dhan isaga dhaaftay? Igana raalli ahow, qoraalka ayaan kugu dheereeyey. Sheekh Xasan, xabsiga iyo waraysiga Waa khilaaf ayaa lagu fasiraa bayna azawjayn. Qof riyada arkay qof dumar hadduu yahay, xaasna uu yahay, asaga zawjada yaa laga yaabaa khilaaf beynkooda inuu markaa yimaado. Gooska dhicitaankiisa waa geeri baa lagu fasiraa, waa nusqaan. Weliba goos marka uu yahay qof xanuunsanna guriga uu joogo ama reerka uu ka mid yahay, geeri baa markaa lagu fasiraa. Kolley nusqaan ayay tilmaamaysaa goos xanuunka. Riyada xigta, Ilaahay khayr ha ku siiya buu yiri Sheekh. Hooyaday ayaa waxay ku riyootay xalay ayadoo wiil dhashay. Hooyaday dhashay gabarta dariskeena gabar dhashay oo gurigeeda aan u qurux badan yahay, maxaa lagu fasiraa? Hooyo hadday tahay qof weynaatay, dhalmadana goysay oo rajo aan layn inay wax dhasho, waa imtixaan iyo dhibaato reerka soo food saaraya. Ilaah baa xaqiiqda garanaya subxaana wa tacaala, balse waa dhibaatooyin imtixaan qofkuu la kulmaayo. Ama haddii ay tahay hooyo weli wax dhalaysa, waa bishaaro, waa ziyaado nimco ah, risqi ha noqdo, xoolo ha noqdo, owlaad ha noqdo oo guriga kusoo biiraya insha Allahu tacaala. Gabadha deriska ahna ayaduna waa saasoo kale insha Allahu tacaala. Midda labaad, anina waxaan ku riyooday cirka oo wax ku biibayo oo annaga na soo leexleexanayo, noo soo leexleexanayo. Markaas ayaa la dhahayaa waa adduun gadoon. Waan ordaynaa oo la dhuumanaynaa qof kasta, ani iyo gabdho badan waxaan koraynaa meel meel baakadooyin korkiisa. Nin ayaa meesha wuxuu saarayaa baakadooyin kale oo macmacaan ka buuxa oon dhahayaa markaasi kuwani waa jeceshihiin camal. Markaas kabacdi macallinkayga oo ebel macallin ii ahaa ayaan mar kale ayaan arkayaa dheh wiil iga yar oo dhahayaa bax soo dil kuwaas. Wuu noo imaanayaa wiilkii, wuu dilayaa gabar walba meesha ay saarneyd ayuu ku dilayaa. Inaa tan u dambayso markuu qabto ayaan ordayaa ani. Macallinka ayaa i arkaya, wiilkii ayuu ku dhahayaa saan camal markay walaashay ku jirto iyada ayaa laga bilaabaa. Allahu akbar. Anoo isoo ordaa macallinka, kadibna meel wiilal ka buuxaan aan soo gelayaa. Macallinka wuxuu la soo baxayaa bistoolad ama bastoolad dheer ah. Markaas xaggiis aan ku ordo, waxaan arki labo waraaqadood oo ku taala magacayga iyo magaca walaashayda. Warqadeedu waxay ahayd guduud biyo biyo ah oo geesaha shaytaan ku sawiran yihiin, laakiin tan walaashay aad ayay u guduudan tahay, ayay guduud u ahayd, geesahana shaytaanka wuu lahaa. Acuudu billaahi. Waxaan isdhahay naarta maad u socotiin camal. Sheekh, noo soo ducee, khayr fara badan Allah idin siiyo, wixii sharna Allah idinka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ee waa camalo aan wanwanaagsanayn riyada fasiritaankeeda oo aad ku jirtaan. Riyada digniinna way tilmaamaysaa. Qiyaamoo dhacaya qofka ku riyooda waa digniin. Camalkaaga hadduu wanaagsan yahayna sii wanaaji, hadduu xun yahayna ka toobakeen oo wanaaji baa loola jeedaa. Midda xigta, walaashay aniga mar badan waxaan ku riyoonaa annaga oo meel dheer ka soo dhacayno, meel buur camal mise aad u dheer, annagoo jiifna jirkeena wuxuu dhacaya camal aan noqonaynaa. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh, khayr fara badanna Allaha ku siiyo. Waa nusqaan baa lagu fasiraa. Wax aad haysataan oo nimco ah yaa hoos u soo dhacaysa. Hadday xoolo yihiinna way nusqaami, hadday cilmi yihiin saasoo kale. Wax allaala waxa darajo ah ee aad Alla idin siiyey, Ilaahay khayrkii ah ha idin waafajiyee oo hoos looga soo dhacaya waaye. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.